Dalkii hooyo oo aan ka maqnaa muddo 2 bilood iyo dheeraada, oo aan u maqnaa safar shakhsiya iyo mid aan kulamo kula yeelanayay shucuubta Somaliland ee gaar ahaan UK iyo weliba taageerayaasha xisbiga. Waxaan dhammaan salaamayaa shacabka Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan rabaa inaan laba kelmood ka idhaahdo xaaladda dalka. Waxaa hadda shalay la sii daayay ama daraad odayaal muddo xidhnaa oo la yidhi madaxweyne ku-xigeenkaa soo xidhay, haddana la yidhi madaxweynaha sii daayey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu ka korro in dadka qof intuu xidho haddana qof kale aanu sii dayn, ee sharcina laysku xidho, sharcina laysku sii daayo. Waxaa kaloon jecelahay inaan kelmad ka idhaa arrinta xaraaradda leh ee xisbiga Kulmiye. Xisbigu waa xisbi qaran. Annagu waxaan leenahay khilaafkiinna ku dhammaysta wadahadal iyo isu tanaasul iyo inaad gudaha isu fadhiisataan oo ayna noqonin mushkilad dadka iyo dalka ku abuurta khalkhal. Hoggaan kasta oo ka soo baxa ama musharax kasta oo ka soo baxa xisbiga Kulmiye wuxuu la tartami doonaa xisbiyo kale haddii Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabad. Waxaa u habboon hoggaanka iyo xukuumaddaba inay dadka tusaan waxay ku tartami karaan ee aanay maanta tusin iyagoo aan meelba gaadhin inay isugu awood sheegtaan iyagoo aan weli dooran musharaxoodii. Waxaan markaa ku boorinayaa inay ku dhammaystaan isu tanaasul ee aanay noqonin khilaafkaasi mid saameeya shacabka iyo dalkaba. Waa mahadsantihiin.
Khilaafka xiga, khilaafaa jiray muddooyinka ugu dambeeya amba weedho adag oo warbaahinta la isu marinayay mas'uuliyiinta xisbiga oo ka dhalashay kadib markii guddoomiyaha xisbiga UCID uu u diray fariin shacbiga Boorama. Waxaa ku dambeeyay arrintaasi?
Wallaahi runtii horta waa wax aan qurux badnayn. Microphone diplomacygu ma fiicna. Labadaba runtii waa erey gafa inay isku marayaan miidiyaha, waana in laga koraa arrinkaa, waanay dhammaatay. Waxaana filayaa in hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonto wax gudaha lagu wada hadlo ee aan microphone lagu wada hadlo. Arrinta aad weydiisay shaqaaqooyinka Berbera waxa weeye, dee runtii waxay salka ku haysaa un haamihii loo wareejiyey ee lagu wareejinayay privateka. Waxaa mar walba habboon xukuumaddu inay dee wixii heshiis lagu yahay inay dadka ku qanciso haddaan xataa heshiis lagu ahayn. Gunta iyo gabagabaduna waxa weeye haamaha cidda loo dhiibayna dee cidda la xisaabtama bay noqon doontaa. Hantiga dowlad leedahayna wax luma ma aha. Siday kuwii hore looga qaaday iyuunba iyagana looga qaadi doonaa, weliba waa lala xisaabtami doonaa haddii Alla qadaro oo ay noqoto taayada. Waxaan.